Waxaa guud ahaanba maanta ka bilowmay dhammaan gobolada Somaliland codaynta doorashada madaxtinimada, waxaana saaka shacabka gobolka Sool ay u dareereen doorashadaasi. Qaar ka mid ah goobaha codaynta doorashada oo aan saaka kormeernay ayaa waxaa lagu arkayay dadweynaha qaybihiisa kala duwan oo safaf dhaadheer ugu jira sida ay ugu kala codayn lahaayeen xisbiyada ku tartamaya. Waxaa tartankan adaga dhex mari doonaa xisbiyada Wadani uu u sharaxan yahay Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, Kulmiye uu u sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxan xisbiga Wiciid. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaa iyaguna sugaya ammaanka goobaha ay ka socoto codaynta doorashada. Waana kan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali, oo ka warbixinaya ammaanka guud ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo taliyaha ciidamada booliiska ee milatariga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhammaan deegaanada ku kooban yahay gobolka Sool inay codayntu doorashadu si nabada geliyo uga socoto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ay u gudanayaan codaynta doorashada madaxtooyada ee socota madaxweynaha. Halka kan waxaanu ku joognaa aniga iyo saraakiil badan oo ciidamada qaranka ah, gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaanuna rabnaa inaanu bulshada ugu hambalyeyno, ku dhiirigelino in la dhowro nabadgelyada, xasiloonida iyo sida doorashadu u dhacayso oo ilaa iminka u muuqata mid xor oo xalaal ah oo aan wax dhibaatii ka jirin. Aad ayaanu markaa arrintaas ugu adkaynaynaa bulshada.
Sidaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu sheegay, guud ahaan gobolka oo ka kooban 224 seejo, saaka si toos ayay 6da subaxnimo uga bilaabatay. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ee ka qayb qaadanaya, jooga goob kasta oo maanta sanduuqyaalla oo gobolka ka mid ah, amnigii sugay.
Maanta waa maalin weyn, waa 13-kii Noofembar. Waxaa loo dareerayaa oo codayntii ay ka bilaabantay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Soola iyo magaalada Laascaanoodna sidaasay laag uga bilaabantay. Waxaan dadweynaha magaalada Laascaanood ama degmada Laascaanood ku nool u soo jeedinayaa marka koowaad inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaa saaka shacabweynaha gobolka Sool ay u dareereen codbixinta doorashada madaxtooyada. Waxaa magaalada Laascaanood gudaheeda oo hadda aan ku sugannahay yaalla 29 goobood oo laga codaynayo. Dadku safaf dhaadheer bay ku jiraan. Waxa weye si nabadgelya oo amniga ayay u socotaa. Magaalada gaadiidku waad soo aragteen oo waad soo dhex marteen oo waanu joojinay, mid yar iyo mid weynba. Dad keliya ayaa lugaynaya, dadkuna si nabadgelyaa bay ku marayaan. Waa ujeedaa safafkii baa loo taagan yahay. Nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sii wado.
Doorashadu si fiican bay u socotaa, dhammaan goobihii loogu talagalay in laga codeeyo si nabadgelyo ah, meelna waxba muxuu ahaa wax dhibaato ay kama dhicin haba yaraatee. Dadweynaha waxaan nabadgelyaduna way sugan tahay. Dadweynaha waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyadu sugan tahay, xuduudaduna u xidhan yihiin, inay si kalsooniya ku codeeyaan oo iyagoo muxuu ahaa aan wax dareenaya wax dhibaato ah qabin.
Howlihii nabadgelyo aan halkan umi iyo shaqadii qaranka ee ahayd doorashada, dhammaan goobihii doorashada waxay u socdaan sidii wanaagsaneed ee waafaqsaneed nidaamka dawliga ah. Dhammaan ciidamaduna iyagoo heegan ku jira, gudanaya waajibaadka qarannimo ee difaaca dalka, haddana goobihii ay ka gudanayaan waajibaadkoodii si wanaagsan bay ugu jiraan goobaha. Waxaan leenahay shacbiga reer Sool, waxaan leeyahay wanaagsan, sida wanaagsan ula shaqaynaysaan ciidamada qaranka ee kala duwan, bilays iyo militariba, aad baa ugu mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.